Guddoomiye, waa ku soo dhaweynaya. Marka hore bal magacaaga saddexaadna ii sheeg.
Magacayga oo saddexan waxa weeye Cali Axmed Xasan baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay guddoomiyaha Dhegihagooga oo ka tirsan degmada Laasgeel. Waxa weeyaan shil baa galabta halkan ka dhacay 3:40 mirin markay ahayd. Roob waqooyi ka soo daayay baa danaba ka daateen. Markaa dabeetana reer beeraleyda ka mida Dhegihagooga oo dabeetana gurigii kusoo urur danabkaasi ku dhacay. Laba inan buu dilay iyo 9 neef oo adhi ah.
Waay.
Marka inamadu way gubteen, maryaha ku gubtay, naftuna markiiba way ka baxday, laguma soo gaadhinba.
Waay, maxay cid kaloo wax ku noqotay ma jiraan?
Gurigaba waxaa joogay labadaa inan oo dhintay oo midna 10 jir yahay oo Cabdi Yuusuf Siciid laydhaa, midna dadiisu 35 iyo meelaha ay tahay oo uu xaas lahaa oo isagana Axmed Yuusuf Siciid laydhaa. Marka labadoodaasi ari yaroo xayeesha bay wadwadeen oo meel qolqola xeraysa aan ku xareeya iyo aqalkiiyo meelahaasoo halkii aqalkii xerada hortooda dabeetana ayuu danabka ku dhacay. 9 neef iyo labadiina barbartii naftu kaga baxday.
Waa gartay. Roobkii maanta ka daayay ee ka warran deegaankaasi?
Laba yaryaroo caruuraa weelinayo, labadaba dalkay ku jireen oo Ilaahay uu ka nabadgeliyey, inan iyo inana.
Waa gartay.
Deegaanka markaa roobku waqooyiba naga xigay, Dhegihagooga muu helin. Halkan Dhegihagooga ilaa gurigooda waa tumay buu ku yahay, waqooyi unbuu naga xigay. Markaa wuu gudbanaa roobku, bari iyo galbeedba wuu jiidnaa. Magaalada Boocley laydhaa oo iyaduna ka tirsan degmada Laasgeel, halkaana nin buu ku dilay, isaguna xaas leh oo lagu yihi carruur rajaa buu haystay, oo isagana laydhaa Aadan Axmed, laguna naanaysa Shabeel.
Waa gartay, isna waa geeriyooday.
Isaguna wuu geeriyooday. Degmada waa tuulada Boocley agteeda oo ildhameedalka laydhaa ee Boocley iyo Xumba Weyne udhexayso ayuu ninkaasna ku dhintay isaguna gaabtaas xilligeedii.
Danab laba saddexda qofba danab baa dilay iyo sagaalka neef ee adhigaaba.
Saddexdaa qof, saddexdaa ninba waxaa dilay danab iyo sagaalka adhyaba. Labadaa goobood ee Boocley iyo Dheghagoogana way ku kala dhinteen.
Aad baad umahadsan tahay, guddoomiye.
Waayo, waad mahadsantahay, waa adaa mudan. Waan ku salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.